Shaqadayadii in ay dowladdii faraha kala bixi weyday oo aanu ka ganacsan weyn, oo maalin kasta caqabad iyo dhibaato ayna hor taagan tahay, annagoo aan wax dembiya lahayn. Waa qarsan weyne caawo. Madaxweynaha Puntland hadda ka hor isagaa yidhi qarsan mayno, qarsan weynay oo qarsan mayno baan leenahay madaxweyne.
Waxaasna waxa nagu haystaa waa wiilka madaxweynuhu dhalay, namana qabato. Awal dowladdaa noo keentay diyaaraddan, madaxweynaha noo keenay, annagoo kuwo kale la shaqaysanaya kambaniyo kale. Hadday sidii ahayd diyaaraddii haddii aanu la shaqaysanaynay baa ayadin hadda nalaku haystaa oo ganacsigayadii iyo shaqadayadii nalagu soo dhadhacay.
Madaxweynihii dalka wiilkiisii diyaarad uu wato baaqaadkii ummadda loo qallajinayaa. Madaxweyne, hawshaasi hawl madaxweyne maahan, hawl wiilkaaga inaad ku garab istaagta ay dhici karta maahan. Dalka Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, madaxweynihii Puntland baa tahay, mas-uuliyaddaa ka noqo, hawshaa wax ka qabo si deg deg ah. Hantida khasaaraysa waa hanti reer Puntland.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaas sida ugu dhaqsiyaa wax ka qabo. Raggan waa raggii waxa weeyaan ciidamada garab taagnaa, taakulaynayey, dhiigooda u shumayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halka saxaafadda ugu yeeranay xilligaas laba arrimood inaan kaga hadalno, iyadoo ay xilli dambe tahay. Labada arrimood mid waa cabasho aanu dowladda iyada u cabanayno, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Midna waa bogaadin iyo mahadcelin waxqabadka ka socda Puntland, sida dagaalada ay ku jidho iyo hawsha ka socota. Aad baan dowladda ugaga mahadcelinaynaa, uguna garab taagannahay, kuna taageersannahay. Dhammaan ciidamada naftooda horayaashaana sidoo kale waa u mahadcelinaynaa. Taa markaan ka gudbo tan cabashada ah, annaga waxaanu nahay, anigu wadda waxaan ka mid ahay dadka ganacsatada Puntland. Ganacsigaygu waa qaad. Waxaa jirta inaanu shaqadii cashuur bixiyaal baanu nahay, dowladda waa u hoggaansannahay. Shaqadayadii in ay dowladdii faraha kala bixi weyday oo aanu ka ganacsan weyn, oo maalin kasta caqabad iyo dhibaato ayna hor taagan tahay, annagoo aan wax dembiya lahayn. Marka waa qarsan weyne caawo. Madaxweynaha Puntland hadda ka hor isagaa yidhi qarsan mayno, qarsan weynay oo qarsan mayno baan leenahay madaxweyne. Waxaa jirta diyaarad baanu raran jirnay. Diyaaradda madaxweynaha noo keenay waagii hore, annagu dad baan diyaarad kale aan la shaqaysan jirnay, madaxweynaha waa ka yeelnay. Diyaaraddii uu madaxweynuhu noo keenay mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta iyada oo qaadkii u dalban yahay 5 saaco habeennimo warqad loo soo tuuray. Mar kasta marka arrimahaasu dee kolley xilligaas wax madaxweynaha ka sokeeya bay ahayd, way iska dhammaan jirtay. Hadda waxaa jirta xalay baa warqad naloo soo diray iyadoo qaadkii noo go'an yahay oo aan wax nala wargelin. Xalay adu waddaan hadalnay, dowladdii way ogolaatay. Caawa qaadkayaga wuxuu yaallaa Nairobi, waa hanti ilaa 170,000 gaaraysa. Hantidaasna waxaa iska leh dad reer Puntland ah oo ganacsataa oo cashuur bixiyaala. Xaqna uma lihin in aanu dowladdayada kala kulanno arrimaha noocaasa. Waxay tahay waxaanu nahay marka cabasho, waxaan ka cabanaynaa ganacsigayaga in madaxweynuhu faragelintana la ka daayo oo aanu ganacsigayaga u madax bannaanaano. Hadda ka hor ayaamihii hore waxaa nuqaati ka taagnayn dad hadda aanu ku tuhmayno inay madaxweynaha ay family yihiin, sida nin xildhibaan hore ahaa oo Axmed Daad la yidhaahdo. Haddana waxaa la yidhi wiilkiisii baa diyaaraddan la soo heshiiyey.
Haddee arrintaas waxaan leenahay madaxweyne, arrintaasu waa waxna qabta maaha, waxna qabta maaha in shaqadayadii iyo ganacsigayagii cid kale loo hor istaago oo lagu caqabadayo, cid kaleeto oo dan leh in lagu caqabadayo arrintayadii iyo shaqadayadii ganacsigayagii. Waxaanu ka codsanaynaa marka madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba in shaqadayada nala ka daayo caqabadda, in nala ka daayo uu naga daayo madaxweynuhu baan ka codsanaynaa. Mudane madaxweyne, hadda diyaaraddan annaga aan raran jirnay dee waxay nagu leedahay lacag. Anugu haddeer 5 dhayd baan leeyahay, shanta dhayd 140,000 bay igu leedahay. Dadka maalmaha ka sii badan lena dee mid ka sii badan bay ku leedahay. Waddanka waa ogtahay dhaqaale xumaa jidhay, waxaanu keenaynay waxaanu khasaare ku nahay. Diyaaraddii iyada lacag bay nagu leedahay. Arrintaas waa caqabad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa halkan shirkan waxaan ugu qabanay oo aan saxaafadda ugu yeeranay, haddaanu nahay ganacsatadii reer Puntland oo ka shaqaysanaysay jaadka, in wixii aan ka shaqaynayna annagu maalma meel looga yimaado oo dad shaar dowladeed noo soo xiranaya oo xagga dowladda ka socda ay yimaadaan. Walaalkay iga horreeyey suu u sheegayo, macnaha dee u hadleen ay ahayd diyaaradda annaga wax noo soo qaadi jidhay. Awal dowladdaa noo keentay diyaaraddan, madaxweynaha noo keenay, annagoo kuwo kale la shaqaysanaya kambaniyo kale. Hadday sidii ahayd diyaaraddii haddii aanu la shaqaysanaynay baa ayadan hadda nalaku haystaa oo ganacsigayagii iyo shaqadayadii nalagu soo dhadhacay. Waxaasna waxa nagu haystaa waa wiilka madaxweynuhu dhalay, namana qabato. Dad ganacsataa baan nahay, cashuur bixiyayaal baan nahay. Madaxweynuhu dee dadkao dhan madaxweyne u yahay, xaafadiis keliya uma aha. Waxaan rabnaa arrintaa in wax laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa odayaasha iyo dhalinyarada ganacsiga meesha isugu timi iyo saraakiisha. Meeshan waxaa noogu yimi rag cabanaya oo ka cabanaya ganacsi. Ganacsigaasuna keligood maaha, gobollada Puntland wax ka jira weeye. Maanta ma rabno in haddii Alla kuuraya qulqulad iyo haddii Alla kuuraya Puntland maanta waa dad israacsan, waa dad meel wada jahaysan, waa dad haddii Alla kuuraya Daacish iyo Al-Shabaab iyo intaba lala dirirayo. Waxaanu rabnaa nimankaas dhalinyarada ah oo gobollada Puntland jooga oo rag badana, Baran, Boosaaso, Gaalkacyo, intaba way ka jidhaa cabashadaas. Madaxweynaha waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu arrinkan wax uga qabto oo waxa weeye maanta aan la kala harin, cadow baynu lahayn, meel baa u jeednay. Saxaafadda in maanta waxa weeye dee laga hadlo ama haddii Alla kuuraya dadku war isaga dhidhiibaanin waa laga fiican yahay. Madaxweyne waxaanu ku leenahay arrinkaas sida ugu dhaqsiyaa wax ka qabo. Raggan waa raggii waxa weeye ciidamada garab taagnaa, taakulaynayey, dhiigooda u shumayey. Far kaliya fool ma dhaqda baa layidhi madaxweyne. Raggan waa raggii waxa weeye ciidanka ama garab gaashaan u ahaa, wixii taakulaha u dirayey, waxay u baahan yihiin u dirayey. Wasalaamu calaykum.
Waxaa haddees meeshaan isugu nimi cabashada nimanka ganacsatada ah oo iyagoo cabanaya aanu aragnay oo maskaxdayaduna sii weyday waxa ay ka cabanayaan inay wax dhici kara tahay. Arrinkaasaa meesha la soo keliya haddana keenay, xilligay tahana waad aragtaan. Madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa waxaanu ka codsanaynaa dhibaatooyinka ganacsatadu ay ka cabanayaan in laga daayo oo aysan dhici karin madaxweynihii dalka wiilkiisii diyaarad uu wato baaqaadkii ummadda loo qallajinayaa. Madaxweyne, hawshaasi hawl madaxweyne maahan, hawl wiilkaaga inaad ku garab istaagta ay dhici karta maahan. Dalka Ilaahay baa mas'uul kaaga dhigay, madaxweynihii Puntland baa tahay, mas'uuliyaddaa ka noqo, hawshaa wax ka qabo si deg deg ah. Hantida khasaaraysa waa hanti reer Puntland. Reer Puntland waa wadaagaan nafta iyo maalka iyo magacaba. Khasaaraha halkaa dadka maanta soo gaara Waa wax Puntland oo dhan gaaraya, waa wax buuraha dagaalka lagaga jira khuseyn doona. Hawshaan waxaan leenahay madaxweyne ka noqo, ka noqo, ka noqo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Puntland iyo xukuumaddeeda iyo ciidamada geesiyaasha iyo shacabkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, dhammaan dadka reer Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada caalamiga iyo midda lookalka aba waanu mahad celinayaa, waana boogaadinayaa, waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas waa iga intaa. Midda cabashada haddaan u gudbo, Puntland maantay madaxweyne maalin aa ka sumcad roon tahay haddeer labadii kal, kalka hore iyo kalkan, kalkan baad ila sumcad roon tahay, ama bulshadu aad bay kuu ogoshahay ama ku garab taagan tahay, ama siyaasad ha noqoto ama xaaladda Puntland ay ku jirto oo aad dhexda u xiratay ha ahaatee. Dadka la yidhaha horta qaadlaha berigii Carta la fadhiisto Soomaaliya dowladda loogu dhisayey ayaa nin iska dhex taagay. Wuu qayliyo, wuxuu yidhi beel baa la ilaaway. Waa tii 5 beelood iyo wax loo qaybsanayay, 4 beelood iyo wax bar iyo wax loo qaybsanayay. Beel baa la ilaaway buu yidhi, beeshaa qaadlaa la yidhahaa buu yidhi. Soomaaliya oo dhan bay joogtaa, beelaha kale ay leegtahay ama waa ka badan tahay. Waxaanu rabnaa xil in nala ka siiyo qoladeeda qaadlayaasha xubno in la siiyo oo lagu daro. Waagii marka anigu waan la yaabayey, laakiin hadal macquula buu ahaa. Haddaan soo gaabiyo, dadkanu waa ganacsade, qaadkay ka ganacsadaan, qaadkuna Soomaaliya oo dhan buu ka fasaxan yahay. Dowladda cashuurta waa cashuur bixiyayaal. Midda kaleeto, dagaal baynu ku jiraa, dadku saamayn bay leeyihiin, bulshooyinkay ka dhasheen. Marna waa beel qaadle oo dhinac bay awood u leeyihiin, marna waxay ka dhasheen qabaa'ilada. In haddeertan faraaruq ina galo ama gadaal laga hadlo ama cidi wax tabato kuma qurux badno. Mudane madaxweyne, arrintaas waa inaad fiirisaa oo aad u fiirisaa waxa jira iyo xaaladda lagu jiro. Hadday dadkaas, anugu warqaddaa ma akhriyin, laakiin waa hadday jirto baan leeyahay, sababtoo ku ah waa arrin ina gelin kardha ruuxeena dhexdeenna khilaaf iyo buuq ka abuuri karta. Nin walbana cid buu ku xidhan yahay, bulshuu ku xidhan yahay, saaxiib buu ku xidhan yahay, qabiil buu ku xidhan yahay. Kuwa buuraha ka dagaalamaya bay saamayn ku yeelanaysaa. Waana hanti aynu leenahayoo waa dadkii dhiigbaxayayo hiil iyo hooba la garab taagnaa dowladda iyo ciidamada iyo dagaalka qayb bay ka yihiin. Sababtoo ku ah ninkii isagu haddeer aan ku jirinna ehelkiisii iyo familkiisii baa ku jira, dhaqaalahana kuwa laga qaadayo buu ka mid yahay. Weliba dadka ugu horreeya inay yihiin baan aaminsanahay. Maantana ganacsigu iyo dhaqaaluhu waa iska xun yahay, haddeer meelaha wax laga fiiriyo ama loo cararo bay ka mid yihiin. Haddii ganacsigaasu ganacsi xora yahay oo diyaaraday ku qaadan jireen oo weliba aad la ogeydeen in xornimadoodii la afduubo ama waxaygan raalli ka ahayn, wax ina qabta wax qabta dadkaa ma aha. Puntland oo dhan bayna joogaan, gobolladoo dhan baa laga cabanayaa sida hadda la ii sheegayo. Wax Garoowe iyo nimankan halkan jooga ku eg maaha. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa waa inaad fiirisaa oo si degdeg ah hantida gubanaysa oo garoonka taa oo qallalaysa waa hanti Puntland, waxayna noqonaysaa in laysu qabsado. Markayga waxaan ku soo koobayaa, hawsha aa haysid hawl maanta hawl la dhex geliyo ama laga daba hadlo kuma habboona. Arrintaa waa inaad ka fiirsataan oo faa'iidada ay leedahay arrintaas iyo khasaaraha ku jira waa in la ogaadaa. Dadka ka ganacsada ama waxaan lena, dad waa loo soo diraa, waa ka shaqeeyaan, dad waa soo dirsadaan, dad haddii la waa ku hon yahay local bay ka sii isticmaalaan, dad badan baa ku xiran. Arrintaas hadday istaagto buuq badan bay keenaysaa. Mudane madaxweyne, wixii nidaam ah oo sharci ah waa la ogol yahay, Laakiin wixii gacan bidixayna si kastaba ha noqotee lama ogola, mana qurux badna, mana fiicna, sumcadaadana uma fiicna. Haddeer reer Puntland inay TV-ga ka wada hadlaan iyo saxaabadda war isu mariyaan oo dadkii kumantiga qori jiray ay yidhaahdaan caynka yaraa dhacday, saasaa la yeelay, buuq kale la furo, wax fiican maaha. Cadowgeennu waa badan yahay, arrintaa waa inaad hoos u egtaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad codsiga naga aqbali doonto. Annagu sama jeclayaal odayaala baan nahay, arrintaasaana na soo gaartay. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa si deg dega inaad wax uga qabato, hantidaana badbaadiso, waayo waa wax qudrada oo maalin ka badan aan joogino, waad la socotaa. Intaabaa anigu ku soo koobayaa. Anigu haddii aan ganacsi xona ku jiro, gaadhigaan rabo iyo diyaaradaan rabo baan la heshiinaya. Wixii aan dalka mamnuuc ka ahayn waxa weeye waa kiraysan karaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, arrintanu xukuumad iyo baarlamaan iyo haddii la waa kureeyey uma taal, aday kuu taal. Jawaabtaad ka bixisid bayna iman doontaa. Waxaana rajaynayaa oo qalbiga ku hayaa inaad aqbali doontid codsigaa.